Waxaan rabnaa inaadan seexana, ajiraa idiin socda, ajir. Masaafurku waxaa la yidhi markuu masaafurku ducada marka laga aqbalo, aqbalku markuu ugu fiican yahay waa dadka masaafurka, habaarkuna ugu daran yahay. Idinkuna ducadii aad keenaysid masaafurka, habaarkay kuwaas habaareenna waa idin kaalmayha. Waxaan rabaa guryahoodaa la yaqaan, hebel hebelaa loo yaqaanaa, waa la og yahay. Ninkii waddadaa soo gala oo isku daya inuu waddada iyo soo gala isbaaro dhigto, isla markaasaan rabaa inaad qabatiin amaad dishiin. Cid allaala iyo ciddii lagu arko oo tuuga in lagu dili karo, waarankaasaa idin go'an. Waa dilaysiin, waa qabaysiin. Haddoo qabasho diidana waxaad amar u haysatiin in lagu dilo. Duurkaanay ku jiraan asay dhuudhuumaaya. Annagu hadda ikama haysano, waddadaasaan haysanaa. Cid allaale ciddii soo istaagta in la qabto. Howlgalkaasaan u bilownay. Waxaa laga soo istaagaan umalayhaa Boos Muluq, waa la soo qabtay raggii soo istaagay, qaarna waa fakadeen, qaarna waa la soo qabtay, waa xeran yihiin. Waxaa laga soo istaagay Xaaji Cali Kaxanki, waa la soo qabtay, iyaguna waa xeran yihiin. Qaybo ka midana waa ku raad joognaa. Burcadda hadda xiran, burcad kalaa maqanoo duurka jirta iyadoona dhuumaalaysaysta waa ognahay. Waxaan gaari doonaa hadda waddadaan xakunno, waddadaa xakuman, qof allaale qof soo istaagta in la soo qabto. Waxaa noogu xigaysa shaksi shaksi hadday ka waantoobi diidaan, ay siday hadda ay duurkugu maqayn ay rabaan inay falal kale u sameeyaan. Waxaan soo saari doonaa haddana xukunno kale oo maxkamaddu ay soo saari doontaanoo bay shaksi qof qof waa naqaan, hebel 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 hebel, hal qof oon la aqoonin ma joogto.
Hawsha inta ka socotay ee nimankan burcadda ahoo dadka dhib inaanan raalli ka ahayn. Cabashadiina badanna waa aragnay. Aniga ku hadlaya magaca maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle, aad iyo aad aan idinkugu mahad celihaynaa dacwada iyo waxa aanu soo gudbiseen. Waxaan kaloo idinka rabnaa, maanta shaqo badanaa la qabtay, 3 maalmoodaan joognaa. Waxaan u maleeyaa inaa aragteen hawsha aan qabanay. Baabuurta nabada ku marowhe, wax problema ma lahan. Idinkan hal codsi aan idinka codseyna: meesha ciidanaa joogo, nimankan tuugada niman cerka soo dhacmaa, cerka kama soo dhicin, waa niman deegaanka degan, dadki oo deegaanka kamida. Waxaan idinka rabnaa oo idinka codsanaynaa, idinkan inaadna rabin waa ognahay, laakiin inaysan idoon baqdin jirin, ciidana idinla joogo idinka tegayne, in aad information laydinka helaa laydinka rabaa.
Halkan ayaa gaadiid lagu dhacayaa, halkan ayuu burcad taagan yahay, ayagaa waajibkooda ka qabsanaya. Waa in leeda ka helaa wada shaqayn. Burcad hadda ragdiya oo meel degan ma jirto sida saxda ah. Ciidanku way burburiyeen intaan ka warqabno, laakiin weli waxaa jira kuwa soo booda ah ee jidka marba dhinaca ka soo gelaya. Wiilka macaawiska wata ee jidka soo gelaya ee dadka dhacay waxa uu sumcad darre u yahay ciidanka deegaanka ama ciidanka macawisleyda loo yaqaano, kuwaasoo aan ognahay dalkan waxyaabaha ay ka qabteen. Waa ciidan cadowga ka hortaga, waa ciidan ka garab dagaalama ciidamada qalabka sida, waa dad isxilqaamay.
Idinku salaam salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu horta waa ducaynay, wax ma habaarno, waase ducaynay, ducadaynana waa soo baxday. Waxaase la yidhi ilaahow kuwa alooratooyahoo laga adeejan ku asiib shir horub waxuu ahay. Ilaaha idin keenay shaqada qabateen Talaado, Arbaco, Khamiis oo maanta la joogana waa ogna, waa la socnaa. Boosmuluq ilaa Gedguduud inta ku dhexlana meel talaab la qaada ma jirin. Waa wixii aad dowlad nagu ahaydeen, annaguna shicibkaan nahay, waxaan aragnana qarimayno, waa idinla socodsiihaynaa. Hawshaad qabateenna waa guul, midka sii sarraysan waa idinka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ciidamada nabad sugidda hore way noogu yimideen, waxbaanu isaga garannay, waana qabteen. Ciidanka nabad sugidda hortiis aniga maaragtay waddanka waxbay ka qabteen. Hadday meesha ka baxeenna maaragtay sidii baa curaha noogala qabtay. Safarkana waa sidoo kaleeto.
Waa mahadsantihiin, aan awoodin ku taageersanaa. Waxaad noo diratiina diyaaraan nahay, garabkiinana taagannahay. Waa haddaan waxaadna garabtiina waa shaqo, waana shaqaynaynaa. Moorya tuugadan waa tanaan farteeda ku taagaynaa, waan idin tusaynaa, saasaadna reer ku haysiin.
Asalaamu calaykum. Waxaa waaya aniga war soo siyaadi maayo. Waxaa la rabaa inaan shaqayno leema. Shaqada waa la muujibaaraynaa, asalna waa shaqayhayna. Cabashadaynu degmada waa jirtaa, meelaysan jirin ma leh.
Waxayd noo keenteenna waa qabnaa, waana la shaqayhaynaa. Asalba waa shaqay jira, haddana waa la mujibaaraynaa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.